Madashan ujeedadeeduna maanta wuxuunbay tahay inaynu Xuseen, Doctor Xuseen Cali Hanfi, deeqda uu inoo keenay ka guddoonno una mahad celinno dadaalka gaarka ah ee uu sameeyey. Runtii isaga iyo xubnaha la socda waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Fikirka iyo aragtida runtii aad Xuseen ku dhaliseenna waa mid muhiima. Siduu 2014-kii intuu soo qaaday wuxuu suday un cisbitaalka u geeyey unbuu iminkana doonayay. Isaga ujeeddadiisu may ahayn in la maqlo, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd inuu baahi taallo caafimaad un daboolo. Laakiin asxaabtaa ku dhalisay. Sababta loogu dhalinayaana waa waxa weye annagu muhiim baanu aragnaa. Mid waxa weeye in dadku ay ogaadaan cidda waxtarasa runtii way fiican tahay, loona mahad celiyo maamul iyo shacabba, iyo sidoo kale inuu tusaale u noqdo ama baraarujiyo dad qeyrkiia oo intan uu qabtay iyo in ka badanba qaban kara. Waxaa laga yaabaa inaanay ku talagelin, laakiin aanay islahayn saase wax idinku suuro gelaya. Runtii alaabta marka la eego waktigaynu ku jirno, alaab aada iyo aada qiimo weyn ula waxtar badan la weeyey. Dal dee weli korayaynu nahay oo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaanba weli kobcaya. Dawooyinka maanta dalkeenna yaalla anu waxaan isleeyahay qayb badan bay ka yihiin cudurrada dadka haya, sababtoo ah dawo tayala maaha, waa dawo laga ganacsanayo. Markaa dawo tayala in dadka loo keenaa dareen gaara bay leedahay, oo kiniinada uu iminka sidaa marna u dhigmi maayaan kuwa farmasiyada yaalla ee Eeshiya iyo meelahan laga keeno. Ta labaaday runtii muhiimka u tahay, dalka intii wax haysatay meelaha gaarka loo leeyahay bay ku xidhan yihiin xagga caafimaadka. Cisbitaallada dawliga ah dadka ku xidhan waa dadka danyarta ee awoodi kari waayey inay tagaan ku bareefada. Markaa runtii in danyartu ay hesho dawo bilaasha oo tayo leh iyaduna waa mid qiimaheeda leh. Waxaa kaloo dareen gaara leh inuu Doctor Xuseen keligii dawada marka laga yimaado transportationka oo qura, ninka Maraykan dawo ka keenay transportationka kharashkiisa oo quraaba ciiddaa ka badanaya. Marka waa dadaal aada iyo aada u badan oo ay ka duwan tahay runtii howlihii kale qurba joogga ay wadeen. Qurba joog ahaan runtii dee marka wax la qiimeynayo majority-gaa la qiimeeyaa. Markuu boqorku leeyahay waanu canaanananaa, majority-gii gobolka Gabiley qurba joogga ayaa aan sidii la doonayay u shaqaynayn. Taa macnaheedu ma aha waanu ilowsanahay inta wax qabanaysa. Doctor Xuseen baa ka mid ah, Alkhayriya ka mid ah, Ruqiyo Dudlo oo iyaduna qurba joogga Maraykana waxaan ogahay inay gaarkeeda iyaduna wax u qabatay oo ardaydii jaamacadda scholarship ay ilaa imika wada. Sulub baa ka mid ah oo runtii ama gaar ha u qabto ama hay'addu mas-uulka ka yahay waxa soo dhex mariyay. Waxaa ka mid oo u dambeeyey Gabiley Development Group, qolo la idhaayo cisbitaalka dhimirka gaadhi noohaa dhowaan ku wareejisay. In badan gaaddaa ka mid oo cisbitaalkan badankiisa dhistay. Waxaa ka mid a Yabaal Maxamed baa halkan inagala joogo, qoladii qalabka badan dhowaanta inoo keentay Faransiis iyo Marka in wax qabanaysaa way jirtaa, laakiin majority waxaynu u baahannahay waxa la qabanaya in la mideeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kelmaddan qurba jooga ku dardaaranaa waxa weeye 2000 ee Bristol laga keenayo ama 3000 ee London laga keenayo ama 5000 ee Washington laga keenayo, waxaa ka qiimo badan inaad idinkoo qurba jooggii gobolka ah waxa aad bixinaysaan intaad midaysaan mashruuc gaaroo muhiima aad ku tuntuunsataan. Taasaa runtii aanu aada iyo aad ku dardaaranaa. Ilahda waxaa keenaya waa duruufta dalkeena. Dalkeennii baa koraya, dowladdii baan weli ku filnayn inay iskeed uga wada jawaabto baahidii dadka. Ta keenaysa markaa in contributionka dadka la tabaa waa taa weeye, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Markaa runtii gobol ahaan aad baan ugu baraarujinaynaa dadku inaanay ka seexan danta guud aynu wada leenahay gobolka. Waxa weeye waa kii Maxamed Cabdi caaqilku ka carabaabayey, nin Jaamac Karaacin la yidhaha baan tusaale usoo qaadanayaa, orodyahana oo qurba joogga ah magaalada Caynabo la yidhaa keligii buu hudheel ka sameeyey. Waa garanaysaan Caynabo hudheelkaasi keliya wuxuu shaqeeyaa maalintuu wafti tago, waayo bulsho ka faa'iidaysanaysa oo badan ma joogto. Hase yeeshee wuxuu u maalgeliyey Caynabaa meel la seexdo laga waayo, intaasuu u maalgeliyey.
Innaga laakiin waxaad moodaa in macaashku la eegayo. Taajiriin baynu leenahay, qurbajoog baynu leenahay, waxaad moodaa in laga fikirayo macaashka. Marka waxaynu u baahannahay marmar in macaashka la yska dhigo oo magaca gobolka lagu dagaalamo oo aad istidhaahdaan Gabiley meel la seexdo wax lagu cunayaa laga waayo. Markaa taana runtii niyadda ku haya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.